Bangiga Adduunka ayaa warbixin cusub oo uu soo saaray waxa uu isku xidhay amni darrada ka jirta Soomaaliya iyo heerka aadka u hooseeya ee akhriska iyo qoraal la'aanta oo lagu daray koritaanka dhaqaalaha oo si gaabis ah u socda, arrintaasoo uu sheegay inay walaac dhinaca ammaanka ah abuurayso, gaar ahaan xilligan oo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay isu diyaarinayaan inay sanadka 2021-ka ka baxaan Soomaaliya. Bangiga Adduunku waxa uu warbixintiisa ugu dambeysay ee dhaqaalaha oo toddobaadkii hore soo baxday ku sheegay in Soomaaliya ay sida oo kale dhibaato weyni ka jirto fidinta adeegyada bulshada iyo shaqo abuurka dhalinyarada oo ay tiradoodu si joogto ah usii kordhayso. Warbixinta Bangiga Adduunka oo toddobaadkii hore soo bax waxa ay sheegtay in shaqo abuurka mustaqbalka la filayo iyo fursadaha waxbarasho ee ay imaka haystaan caruurta oo aad u yari ay madow badan gelinayaan rajada ah in la dhimo saboolnimada. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 40% dadka Soomaalida ah ay da-doodu u dhaxayso 6 ilaa 18 sano jir, arrintaasina ay lagama maarmaan ka dhigayso in la helo fursad ay da'yartani ku kasban karto waxbarasho, adeeg caafimaad iyo xirfad ay kaalin wax soo saar leh kaga qayb qaataan dhaqaalaha qaranka. Warbixintu waxa ay sheegtay in kalabar dadka Soomaalidu aanay wax akhris iyo qoraal aqoonin, dumarka waxbartayna ay ka yar yihiin ragga da' kasta oo ay yihiinba, iyadoo oo dugsiyada waxbarasho ee Soomaaliya oo colaadihii ku burburayna ay weli dib u dhis u baahan yihiin. Bangiga Adduunku waxa uu ka digay in shaqo la'aanta tirada badan ee dhalinyarada aan waxba barani ay abuurayso khatar ah inay kooxaha xagjirka ah ay askar ka dhigtaan, taasina ay hoos u dhac ku keento xasiloonida qaranka. Maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Hugh Riddell, ayaa warmurtiyeedu isla arrintan kaga hadlay Khamiistii 5-ta Sebtembar waxa uu ku sheegay in waxbarashada Soomaaliya oo loo helo maalgashi dibadda iyo gudahaba ah oo inta hadda ka badani ay lagama maarmaan tahay haddii la doonayo in laga midho dhaliyo dadaalada dhimista saboolnimada, iyadoo oo la raacayo rajada abuuraysa qorshaha horumarinta qaranka ee cusub. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.